Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahaygaan jeclahay adduunka meel walbaad ka joogtaan, aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Kusoo dhawaada channelkeena Monasom. Haddii aad nagu cusub tahay walaal, aad iyo aad ayaan kuusoo dhaweynaya. Gacmo furan iyo niyad saafi kusoo dhawow insha Allah. Videogana hanaga hilmaamina inaa like inoo saartaan. Like waa inoo dhiirigelin muhiim ayay inoo tahay insha Allah. Waadna mahadsantihiin. Waad aragteen ayaan rajeynayaa videogii aan dukaankaan aadayay, aan soo adeegayay. Dhalooyinkani ayaan soo gatay. Saad ogtihiin, mar walbo aniga waxaan jeclahay inaan guriga organize gareeyo. Organize wuxuu ku fiican yahay waxaa waaye, hooyo jadwal leh markii aad tahay oo jikadii ay ku hagaajisan tahay, organize ay ku tahay, cuntadii ku taalo, wixii kaa maqan aad ogtahay, maasha Allah, waqti badan jikadii iyo cuntadii kuma khasaarinaysid. Sidaas darteeda ayaan maxay ahayd organizeka aniga aad iyo aad ayaan uga helaa. Dhalooyin ayaa hadda guriga ii yaala oo aan isticmaalo, laakiin waxaan dareemayaa dhalooyinkaas inay yaryar yihiin oo maxay ahayd adeegii markii aan ku wada shubo waxaa dhacaysa yacni mar walbo bacyaal ayaa iisoo haro oo maxay ahayd meelaha ii yaayaala. Marka bacyaashaas oo dhan ayaaba la dagaalsanahay, ma rabi. Adeeg walba waxaan rabaa marka dhaladooda in ay ii deeqdo, si bil walba yacni aan ula socdo waxa ii yaalay iyo waxa iga maqan. Sidaas darteed dhalooyinkani waaweynka ayaan soo gatay. Saddex size oo kala duwan waaye. Sizeka ugu waaweyn waa kuwana. Kuwa ugu waaweynna waxaan jeclahay inaan ku shubo burka, sokorta, boorashka, maadaama aad iyo aad aan u isticmaalno, bariis iyo baasto. Intaas ayaan rabaa yacni inaan ku shubo dhalooyinka waaweyn. Dhalooyinka yaryarna waxaan ku shuban doonaa waxyaabihii yaryar oo kale aan haysto, waan idinla wadaagi doonaa. Saad arkaysaan, dhaladan hadda waxaan ku shubay sokor. Waad arkaysaan, 2.5 kiilo sokor ayaan ku shubay. Stillna waad arkaysaan, ma buuxda. Marka yacni dhalooyinkan waxaan ku jeclaystay ayaaba kamid ah, soo maahan? Way waaweyn yihiin, boosuun igama qaadanayiino, way qurxan yihiin, waana raqiis. Haddana waxaan ku dhahay shaqadii aan rabay way ii qabanayaan. Marka dhalooyinkan ayaa aniga jeclaystay. Haddii idinkan aad xiiseynaysaan, waxaad ka heleysaan Dollar Store ayaad ka heleysaan insha Allah. Halkaana waxaan ku shubtay boorashka madow, maadaama boorashka madow aad iyo aad aan u isticmaalno. Boorashka hadda ma shiidin, laakiin waxaan jeclahay in aan shiido boorashka. Markii aan shiido mar walba inuu ii diyaarsanaado. Hadda waa kaasa, waad arkaysaan, ma shiidna. Marka waan soo shiidaa. Markaan soo shiido, dhaladeeda ayaan ku shubnaa. Mar walba waa ii diyaar. Boorashka wax walba ayaan u isticmaalaa. Faa'iidooyinkiisana dhowr video ayaan ugu soo hadlay, channelkana ayaa insha Allah ka heli doontaan. Halkaana waxaan ku shubay waxaa waaye boorashka cad. Boorashka cadne waxyaabo kale ayaan u isticmaalaa oo granola oo kale ayaan u isticmaalaa, aad iyo aad ayaan u isticmaalaa. Marka asigana dhalooyin ayaan ku shubanayaa. Hooyo walbana waxaan kula talinayaa, haddii aad rabtid yacni inaad hooyo organizer noqotid, waxaa aad iyo aad u muhiimsan inaad guriga aad ka shaqaysid, khaasatan jikada. Jikada haddii aad dumar aan nahanay, saacado badan ayaan ku dhuminaa. Saacadahaasi oo badan aan ku dhuminayno way naga yaraanaysaa markii jikadaada organize ay kuu tahay. Cuntadii kaa maqan ayaad arkaysaa, cuntadii oo yacni kuu taalo ayaad arkaysaa. Marka waqti badanba kaagama dhumayso. Lacagta jeebkana oo yacni adeega bishan aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay, maadaama wixii kaa baxay, wixii kuu yaala dhan waad la socotaa. Inta badan waxaan aragnay, aniga nafsadeyda markaan ka hadlo, adeeg markii la aadayo, gurigii oo la baabaarin ama wax la fiirin waa la iska baxaa. Wixii aad aragtay iska soo qabsanaysaa. Markaa iska soo qabsatid, bishii intaysan dhammaan waxaa laga yaabaa adeegii inuu go'o ama guriga yacni firfiraaqa inuu ekaado. Marka taasna insha Allah barnaamij ayaan kasoo sameyn doonaa, inaad ka heli doontaan ayaan rajeynayaa. Dhalooyinkii waa kana, waan soo wada buubuuxiyey. Waxaan diidaya waqti badan in uu iga qaato. Waad arkaysaan, dhalooyinka waaweyn gadaal ayay jiraan, kuwa dhexdana, kuwa dhexdhexaadkana dhexda ayaan geliyay, kuwa yaryarkana waa kuwana afka hore ayay saaran yihiin. Aad iyo aad ayay u qurxan yihiin maasha Allah. Wax walba waad arkaysaa, wixii ku jiro oo dhan waad arkaysaa, wixii kaa dhamaaday waad arkaysaa. Inaba caadi maahan runtii. Aniga aad iyo aad ayaan uga helay. Labadan basketna waan soo gatay, aad arkaysaan. Caruurta waxaan u geliyaa snackskooda ama waxyaabaha ay jecel yihiin oo kale, sida chipsiga oo kale aad u jecel yihiin caruurteyda. Jimcadiibo ama jimcadii ama sabdigii ayaan usoo bixiyaa ee mar ay cunaan. Marka ayagana waa kana, basketkani ayaan ku ridanayaa. Hal basket dhan ayaga ayaa iskale, waxyaabahooda dhan ayaan ugu ridayaa maasha Allah. Waa kana, organize miyaa la dhahaa mise quruxda ay kusoo baxayso? Idinkana waad arki doontaan hadhow qaanada sidaan u hagaajin doono. Qaanada kaleetana waxaan gashanayaa waxyaabihii buskutka ah. Geedkan oo kale knäckebröd ayaa la dhahaa, waa rooti la qalajiyey oo adag, caruurtan u fiican maasha Allah, inaba caadi ahayn. Wixii buskud oo dhan iyo waxaan kaloo gashan doonaa adeegii aan dhalooyinka aan ku shubayay, wixii iga soo haray ayaan maxay ku shubin doonaa, waana idinla wadaagi doonaa. Intaan labadan bac miya ma aqaane ayaa soo hartay. Labadan bac kaliya ayaa waxay kasoo hartay Dhalooyinkii wixii aan ku shushubayo dhan labadan bac bis ayaa kasoo hartay. Labadan bacna waxaan sameynaya waxaa waaye waa ilmihii cornflakeskooda ama cerealkooda waaye. Marka bacyaashan ayaan ku shubaa oo shinyeerka leh. Markaan ku shubo, afka ayaan ka xiraa, inuu qalalo ayaan diidaa ama inuu halaabo. Afka markaan ka xirana, halkan ayaan gashanayaa. Dhaladii markay half ama faaruq ay noqoto ayaa haddana ku buuxsanayaa. Dhalooyinkan yacni waxa aan ku jeclaado waxaa waaye bas aan idin sheegay, maasha Allah, way waaweyn yihiin, nafis waaye, wax badan ayay kuu qaadayaan. Bacyaal badanna hadda waad arki doontaan, maba ii yaalabo adeegii oo dhan, yacni kulli wuu ii wada deeq, alxamdulilah. Marka saas ayaan ku doortay. Dhalooyinkii hore ii yaalay aad ayay u yaryaraayeen, marka sizekaas ayaan ku nacayay. Labadii basketna waa kana, waan diyaarsan labadii basket. Hadda maadaama diyaarsaday, qudaarta ayaan rabaa. Labadan basket kale ayaa iyagan usoo gadgatay, qaanadeeda ayay la egyihiin, maasha Allah. Kuwo kale ayaan haystay, kuwaasi qaanadeeda way ku waaweynaayeen, marka kuwaas siyaabo kale ayaan u isticmaali doonaa insha Allah. Labadan yaryar ayaan soo gatay. Labadan waxaan ku ridi doonaa waxaa waaye basashii iyo baradhadii oo dhan halkan ayaan ku shubanayaa. Mida kaleetana waxaan ku shubayaa caruurta casiirkooda ayaan maxay u isticmaali doonaa insha Allah. Qaanada aniga aan gashto qudaarta way qabowdahay, waaba loogu talagalay. Marka frinjeer waxaasi maba geliya aniga basasha iyo baradhada, banaanka ayaan dhigtaa. Qaanad ayaa jirto aan gashanayo, qaanadaas ayaaba yacni iska qabow. Marka qaanadaas mana iiga halaabayso. Halkan casiirkooda ayaan ugu diyaarinayaa, maasha Allah. Adeega markuu saan aad yacni u organize garaysid, gurigana wuu kuu qurxanaanayaa. Haddana waxaan ku dhahay wax walbo waad arkaysaa, wixii kaa dhamaaday, waxaad u baahan tahay. Bishiina insha Allah markaan soo adeegayo waan idinla wadaagayaa sidaan anigaan usoo adeego, si yacni qarash badanna uusan kaaga bixin adeega, waqti badanna uusan kaa qaadanin, time badanna uusan kaa qaadanin. Waan idinla wadaagaya insha Allah. Laakiin muhiimadda waxaa waaye kow horta organize inaad noqotid oo waxaad yacni aad ogtahay wixii ku yaalo, wixii kaa maqan, wixii aad isticmaashid, wixii aadan isticmaalin inaad ogtahay ayaa muhiim ah. Qaanada waad arkaysaan, wixii oo dhan waa kasoo wada bixiyey. Qaanadaha ayaa rabaa hal mar inaan iska titiro. Gacanta ayaan wada marsiinayaa kulli. Gacanta markii aan wada marsiiyo ayaa waxaan sameynayaa adeeg walbo meeshii loogu talagalay ayaa markaasi dhigayaa. Bishii bil walbo inta aanan soo adeegin qaanada gacanta ayaa marsiiyaa. Wixii markaasoo kale oo dhalooyinkii ka dhadhamaadeen adeegii waaba ujeedaa, wayna ii fudud yihiin, isla markii waan qoranayaa. Marka aad iyo aad ayuu iigu fudud yahay, maasha Allah, waqti badanba ma ku dhumiyo. Hadda waad arkaysaan labadii caag adaaye aan isticmaalayay oo qudaarta aan ku ridanayo kala ayaa maxay ahayd hoosta dhigayaa, sababtoo waxaan rabaa joog inay yacni u yeeshtaan oo dhirarkeedu uu muuqdo ayaa rabaa. Wayna ii fududahay, waan soo qaadi karaa maadaama hoos aan rabo dhalooyin kalo in aan dhigo. Geedad loogu talagalay oo la saara ayaa jiro, aad iyo aad ayaan runtii u raadiyay, laakiin waan la ahay. Marka insha Allah kuwaas inta aan ka helay sidaan ayaan usii macbilaystay. Dhalooyinka caagtan ayaan iska sii saaranaya, dhalooyinka kaleetana hoosta ayaan ka dhigayaa, si yacni waxaan rabaa qaanada markii aan furo shay walbo in aan arki karo ayaan rabaa. Shay walbo in aan arki karo ayaa muhiim ii ah. Markaasi waxaa ogaana wixii ii yaalo, wixii iiga dhamaaday, waxaan u baahanaa inaan dhalooyinka aan kusoo buuxiyo iyo waxaan soo gadanayo. Maasha Allah, waqti badan ayaa maxay ahayd gabdhooy save garayn kartaan markaa organize aad tahay, waxaad yacni oo isku kaa toosisan yahay jikadii. Xitaa cuntadii maxaan kariyaa, maxaa maantana uma baahnid inaad ka walwashid, ilaan adeegii oo dhan waad arkaysaa, dhalooyin ayay ku wada jiraan. Marka waa kana qaanadan kaleeto waxaan dhiganayaa wixii gasac ayaan dhiganayaa halkaani. Tan karoeto dhalooyinka ayaan soo dhigtay, qaanadan yarna waxaan dhiganayaa gasaca. Qaanada aan cuntooyinka aan gashto way yaryihiin, marka sidaas darteeda saddex qaanad ayaan kala gashtaa. Marka qaanadani ayaa ugu weyn, labada kaleetana waan idila wadaagi doonaa, waad arki doontaan insha Allah videoga. Waxaa hoosta aan dhiganayo waxaa waaye baradhadii iyo karootadana kor ayaan saaray, labadii gasacna waa kuwaana halkan hoos ayaan soo dhigtay, hoostan ayaan soo dhigtay. Waxaa kaloo inoo xigtaa aadeyna marka qaanadii kaleeto oo dhalooyinka waaweynka ayaan saartaa. Dhalooyinkan waaweynka maadaama mar walba yacni la isticmaalayo burkii, bariis, baasto, sokor, boorashkii, mar walba waxyaabahaas yacni lagama maarmo. Saas darteeda qaanadan ayaan gashanaya. Qaanad gooni oo ayaga aan ugu talagalay ayaa jirto, iyo caleenta xitaa waatana halkan sabiib yar ayaa igu jiro dhaladaasi. Intan waatana boorashkii, laba qaanad oo waaweyn waaye. Dhaladan baasta ayaan kusoo shubtay. Adeega yaryarkoo maalin walba aan isleeyahay waad isticmaashaa, qaanad gooni ayaan dhigtay. Insha Allah asxaabay, waxaan rajeynayaa inaad videoga ka hesheen.
Haddii aad ka hesheen, hanagala hilmaamin inaad like iyo subscribe inoo saartaan, commentigana insha Allah hoos noogu soo qortaan. Dhalooyinkani hore ayaan u haystay, ayagaba doolarka ayaan kasoo gaday, doolarka ayaad ka heleysaan. Ayagana qaanadan ayaan saaranayaa. Alaabta gadaal ka muuqdo waxaa waayey alaab oo everyday aanan isticmaalin oo gadaal aan soo dhigtay ayaa, maxay ahayd, ayaan gadaal ayaan dhigay. Dhalooyinkan maadaamaan isticmaalnay, marka waan soo hormariyey. Insha Allah waa kana, inaad arkeysan ayaan rajeynayaa. Sidaani ayaa kusoo baxday markaan kala tootoosiyey. Kor waxaan saaray wixii oo maxayd macmacaanka oo kale lagu sameynayay oo aan isticmaalno, baakadooyin oo baakadahooda yacni ku asturan yihiin ayaa korka aan saartay si aan u arko wixii iga maqan iyo wixii ii yaalo. Gadaashoodana waxaan dhigay wixii adeeg dheeraad oo gurigan ugu talagalay oo hadda aanan isticmaaleynin oo iska extra ah maaragta ayaan gadaal dhigay. Dhalooyinka kaleetana waa kuwana, dhexda ayaa safay. Kuwii kale waaweynka maalin walba la isticmaalayna afka hore ayaan soo saaray. Waa kan asxaabay, sidaan ayay igu soo baxday qaanadii ugu horeysay. Runtii aniga maasha Allah aad iyo aad ayaan ula cajabay. Idinkan insha Allah sidaas ayaan rajeynayaa. Commentigan hoos iigu soo qora. Muhiimadda ma ahan inaad yacni wax qaali aad soo gadatid, wax raqiis oo qurxan ayaad gurigaada ku quruxsan kartaa. Doolarka ayaa ka heleysaan dhalooyin maasha Allah runtii aad iyo aad u wanaagsan oo aad iyo aad u qurxoon, raqiisna ku ah. 20 20 karoon ayaad ku heleysaa dhalooyinkii ama 30 30 karoon, waa 2 ilaa 3 doolar, aad ayay u jaban yihiin. Marka gabdhooy, fasaxada inta lagu jiro ka faa'iideysta, maadaama waxbarasho, iskuul iyo shaqo iyo ororod hadhow la gali doono. Gurigaada waxaa mar walba wanaagsan inuu kuu diyaarsan yahay, kuu quruxsan yahay, wax walba yacni aad arkeysid kuu muuqdaan. Caruurtii iyo jikadii xataa runtii waqti ayaad u heleysaa. Caruurtaada ayaa khaasatan yani waqti u heleysaa, nafsadaada ayaa waqti u heleysaa, ilaan wixii ku yaalo dhan waad ogtahay. Bil walbo intii aanan bixin adeeg aanan aadin, dhalooyinkaasi ayaa wada fiirinaysa, adeega xitaa wuu kuu fududaanaa. Dhaqaalo badan waxaa jiro hadda adeega yacni bil walba micno daro lagu dhumiyo xitaa oo kuu haraya ayaa jirto. Marka insha Allah inaad ka faa'iidaysatiin ayaa rajeynayaa. Qaanadeeda aniga kuleysaan ayaan u hagaajistay. Wax walba waxaa rabaa inaan arko muhiimadeeda oo ii muuqdaan. Marka qaanadii kaleetana waa tana. Korkaan waxaan saartay wixiisa saliidoo dhan ayaa korkaasi aan saartay iyo qal. Qalka aad ayaan u isticmaalaa, qudaarta ayaan ku dhaqaa, guryaha ayaan u isticmaalaa. Dhalooyinkii kaleetana waa kana, ayagana sidaan ayaan u organize gareeyey. Wax walba waan arki karaa, waan u jeedaa. Hoosna waxaa ii xiga wixii gasac oo dhan ayaa hoostaasi dhigtay. Halkaana meeshii casiirka caruurtii aan ugu shubay kartoon geedkani cad. Dhinaca kaleetana basal ayaa igu jiro. Labadii kartoon oo dhaadheerna waa kuwana waaweynaay, hoosta ayaan dhigtay. Marka insha Allah inaad idinka ka heshan ayaan rajeynaya. Videogan insha Allah dhiirigelin oo idin noqdo. Wixii commentin insha Allah hoos iigu soo qora ama wixii su-aale ah. Aad iyo aad u mahadsantihiin sida quruxda badan oo mar walba aad iigu xirantihiin, aad ii daawataan. Jazaakallah khayr ayaan idin leeyahay. Insha Allah khayr ayaan idin dhaafay, walaalaheygaan jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.